Xubnihii uu soo dirsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku yidhi heshiis nabadeed iiga soo qaaday Shariifka iyo kooxdiisa, aniga ayaana ugu dambeyn la kulmaya, ayaa lasoo kala eriyey. Albaabka Jasiire ayaa cabaar lagu qashqashaaday. Ugu dambeyn gudaha ayaa loo ogolaaday kadib markii uu soo hadlay Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ama Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah imaamka beelaha Mudulood. Ugu dambeyn madaxweyne Sheekh Shariif isaga oo xushmeynaya ee dhaqanka ayuu qaabilay raggaas, laakiin waxa uu yidhi: "Iiga baxa guriga, wax aan idinla hadlayo haba yaraatee ma jirto. Banaanbixi sidiisiibuu u dhacayaa, mana jirto gogol aan isugu imaanayno aniga iyo Xasan." Intaas waxay ka dambeeyey iyaga oo mid walba himarada wejiga saartay ayay isaga soo baxeen. Ceeb iyo fadeexad weyn iyo wejigabax ayay halkaasi kala kulmeen. Haddaba Shariifka muxuu ku diiday wadahadalkaas? Sidoo kale xubno ganacsato iyo odayaal dhaqan isugu jira ayaa mar kale dib ugu laabtay fiidnimadan caawa ah guriga Sheekh Shariif. Caawana Shariif gurigiisa waa zaxmad oo waxaa ka soconaya shirar culus. Magacyada ganacsatada iyo odayaashaas dhaqan ee Sheekh Shariif ku laabtay sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddii Allaweyne laga helo banaanbaxa berri iyo waxa laga filan karo. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi soo dirsaday xubno xildhibaano iyo madax isugu jira oo qaarkood xitaa wasiirro ay ku jiraan, sida wararku sheegayaan, oo la rabay in waan waan ay dhex dhigaan madaxweynaha iyo mucaaradka. Guddigii xildhibaanada beesha Hawiye ee isu xilqaamay xasilinta xiisada mucaaradka iyo dowladda ayaa waxa ay shir la yeesheen madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana Shariifka uu u sheegay in haba yaraatee uusan la kulmayn, laakiin iridda looga soo daayay sababteeda ay leedahay ama sababta iridda loogu soo daayaba ay tahay ixtiraamka dhaqanka. Xiisad udhexaysa mucaaradka iyo dowladda ayaa sii xoogeysatay kadib markii maalin ka hor israsaaseyn ay ka dhacday saldhigga degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dadka Muqdisho ayaa isha ku haya kulanka hadda socda ee ganacsatada iyo odayaasha dhaqan gurigiisa ay ugu tageen Shariif. Shariifka halka uu kasoo erayo siyaasiyiintan waa hotelka Jaziira, laakiin caawa gurigiisa waxaa ugu tagay xubno kale oo isugu jira dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ganacsato ku jiraan. Xubno ay markaasi ay hogaaminayaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ganacsadaha caanka ah ee Ibraahimka lagu magacaabo iyo ganacsada Mursal Kediye ayaa ku biiray dadaalada lagu qaboojinayo xiisada ka dhalatay banaanbax ay ku baaqeen mucaaradka, iyada oo goordhow halkaas ay gaareen ragga aan magacyadooda idiin sheegnay, guriga Sheekh Shariifna ay tageen. Kulanka u dhexeeya guddiga xildhibaanada beesha Hawiye ee ka baxay waanwaanta xiisada mucaaradka iyo dowladda ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil, waxaana loo ballamay kulan kale oo isla caawa guriga madaxweyne Sheekh Shariif ka dhaca, waxaana hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale dowladda waxaa ka socday xubno xildhibaano ah oo la sheegay in laga biyo diiday, laakiin ugu dambeyn wax u muuqda cagajugleyn mucaaradkii ku sameeyey, si gaara madaxweyne Sheekh Shariif. Mucaaradka dhankooda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga kale ee ku jira oo Cusuble ka mid yahay iyo madax kale waxay wadaan iyaguna shirar culus oo ay ku leeyihiin hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa si toosa u qabatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii galaya hoteelka. Mikrofanka ayaa afka laga geliyey, isaga oo ugu dambeyn iska furdaamiyey, sheegayna shirarka ay yeelanayaan wixii ka soo baxa in warbaahinta uu si toosa ula wadaagi doono. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu markaasi sidoo kale intaasi ku daray in uu rajeynayo in wax kasta ay kusoo dhammaadaan qaab la fahmi karo. Noocaas ayuu adeegsaday ama erey bixin sidaasi tilmaamaysa ayuu adeegsaday. Si kastaba, dowladda iyo sidoo kale mucaaradka hadda waxaa u dhexeeya mid ka mida khilaafyadii ugu cuslaa oo sababi kara gacanka hadal, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ay soo galeen caasimadda, kuwa kalena dabaabaadka dagaalka ay ku haystaan duleedka magaalada. Had iyo gooraale waxaa dhici kara dagaal culus oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana dadka Muqdisho 24kii saac lasoo dhaafay farta ay ku hayeen wadnaha, iyaga oo mar walba islahaa goormee ayay suuragal tahay dagaal dhex mara labada dhinac. Dowladdu way is adkeynaysaa ama way isgeejinaysaa. Waxay rabtaa in raggan mucaaradka ah dibadbaxyadooda ay baajiso, laakiin xubno wasiiraha oo iyadoo ka tirsan ayaa wax walba kaga dheelaya, sida Axmed Macalin Fiqi oo kale oo wasiirka gaashaandhigga ah oo horey u yiri "Yahuud maatiin ayaan idinka keenaya", taas oo mucaaradka ka caraysiisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligaasi waxa uu yidhi: "Sidee baan doorasho ula gelayaa? Ma igu qancin kartaa Ninka ilaa yahuud maatiin ayaan kaa keenaya ciidankii dalkana haysta, sideebaad iigu qancin kartaa in aan la galo qofka noocaas ah doorasho? Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale madaxdan kelmadaha ay jeediyeen.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah iyo
Shirkan jaraa'id ee galabta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya oo isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kusimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha maxaa la yidhaahdaa saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha amniga nooc kastoo yihiin. Waxa uu ku saabsanaa arrintii shalay dhacday ee gelgishay ama muxuu ahaa qalqalka gelisay nabadgelyada amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidii wax la iskaga odhan lahaa, marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan boogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga booliska Soomaaliyeed Iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka xasilinta oo kaalmaysanaya maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminayo guddoomiye Jenaraal Mungaab iyo laamihiisa kala gedisan, howshii ay shalay ka qabteen iskudaygii afgembiga ahaa oo ay soo qaadeen mas-uuliyiintii hore ee xurmada nagu lahaa ee sharafta lahaa ee shalayto mataqaannaa ay ka yara simbirraxootay oo isku dayey inay soo weeraraan saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Wardhigley. Saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, saldhig macnaheedu waxaa weeye sharci, sharcina waxaa weeye waa meesha ugu sarraysa oo dalka ama mataqaannaa wax ka sarreeya ayna jirin. Haddii la yidhaahdo xero ciidan military baa la soo weeraray, ama cadow ha soo weeraro ama dad kaleeto oo falal gaar ah wato ha soo weeraraan, maxaa la yidhi muxuu ahaa, lamid ma ahan in saldhig la soo weeraro. Saldhig macnaheedu waxaa weeye waxaa ku xidhan dhammaan dembiilayaashii, hadday yihiin nimanka argixisada ahaa, hadday yihiin tuugadii shacabka wax u dhintay, hadday ahaan lahaayeen dhammaan wax alla wixii sharciga uu muxuu ahaa lagu fulin lahaa oo dhan baa ku xidhan. Marka iskudaygaas shalayto, mahadcelintaan u mahadcelinayna booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, waa iskudaygii ay fashaliyeen ee ahaa dad gacmahooda ku wata sharciga weerarkii ay soo qaadeen. Intaas kadib, si loo sugo amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, waxaa la farayaa laamaha amniga in ay siday u tahay u fuliyaan xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee ka soo baxay golaha wasiirada sanadkii 2023-da. Xeerkaas oo qeexahayo dhammaan ama xambaarsan macluumaadkiisa ama muxuu ahaa qodobadiisa wax alla wixii loo oggol yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wadan karo, ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha ahaadaan kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan xasaanadda lahayn intaba, waxa ay wadan karaan oo hub ah iyo waxa ka reeban inay fuliyaan. Waxaa la farayaa laamaha amniga inay fuliyaan xeerkaas iyo waxa ku qoran, iyagoo kaashanayo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan laamaha amniga. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu dastuurka u oggol yahay inuu cabbiro fikirkiisa si salmi ah ama nabada uu ku cabbiro. Waa siduu dastuurka qabo, uu ku cabbiro si salmi ah, nabad ah, ceeb la'aan ah, cayla'aan ah inuu ku cabbiro waa loo oggol yahay. Waxaa ka reeban, waxaa ka xaaraan ah in bannaanbax aan salmi ahayn oo aan oggolaasho looga haysan laamaha amniga layska qabsado, waa xaaraam. Laamaha amniga marka waxaa la farayaa bannaanbax kasta oo dastuurku uu oggol yahay oo salmi ah oo oggolaasho haysto oo ay waardiyeynahayaan amnigiisa, ay kafaalo qaadahayaan laamaha amniga, waa la oggol yahay, dastuurka oggol. Laakiin waxaa reeban bannaanbax aana laamaha amniga oggolaansho looga haysan oo lagu waardiyeynayo, aan ciidanka amniga Soomaaliyeed aan waardiyeynaynin, ee lagu horkacayo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno, waa xaaraam weeye. Laamaha amnigana waxaa la farhayaa inay ka hortagaan muxuu ahaa bannaanbax noocaas oo kale ah oo aanan la oggolaanin oo aysan oggolaan laamaha amniga oo aan salmi ahayn. Si kale loo fasiri doonaa, waan ku celinaynaa, dastuurku wuxuu oggol yahay bannaanbax salmi ah inuu ku cabbiro muwaadinka Soomaaliyeed cabbirkiisa ama fikirkiisa. Waxaa xaaraam ah oon la oggolaanaynin oo laamaha amniga la farayaa oo maxaa la yidhahdaa xukuumadda dan qaran muxuu ahaa ay faraysaa in ay ka hortagaan laamaha amniga bannaanbax xambaarsan shoobare, bannaanbax xambaarsan isku dirid, bannaanbax xambaarsan qabali, bannaanbax xambaarsan maxaa la yidhaahdaa kicin, bannaanbax xambaarsan dhashiikayaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno iyo bannaanbax ay hor kacayaan. Ma yeelayno, mana maxaa la loo dulqaadan doono. Magaalada Muqdisho 3dii sano oo la soo dhaafay oo xukuumaddan dan qaran ay joogtay, waad og tihiin dadweynaha Soomaaliyeed amniga aad hesheen. Waad og tihiin in magaalada gees ka gees habeenkii ilaa waa uu ka baryahayo lagu dhex lugaynahayo.
Waad og tihiin in qaraxyadii laga reystay. Waad og tihiin in nimankii argixisada ahaa oo, maxaa la yidhaahdaa, isku dayahayay inay magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan, maxaa la yidhaahdaa, ay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, arrimahoodii la fashiliyey oo fashiliyeen laamaha amniga ay fashiliyeen. Waad og tihiin in ay doonahayaan meel ay kaga soo dhuuntaan ama ay ka soo galaan ama goljilecyo ama meelo dulduleelo oo ay ka soo galaan. Taas macnaheedu waxaa weeye, haddii ay mas-uuliyiintannadii hore isku dayaan inay bannaanbax ama, maxaa la yidhahdaa, aanan dowladda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya aysan, maxaa la yidhahdaa, raalli ka ahayn isku dayaan, macnaheedu waxaa weeye dowlad meesha kama jirto. Nimanka Alqaaciday soo gala, argixisoo soo gala, kaalay, annagana waa kicinay, adinkana kice oo kaalay, nabadgelyada Xamar ha loo diido. Xaaraam wey taas, waa la diiday. Soomaaliya waa diidday, xukuumaddeeda waa diidday, laamaha amnigana waa diideen. Laamaha amniga iyo ciidamada amniga ayagoo kaashanaya maamulkooda gobolka Banaadir oo ugu wen yahay guddoomiyahooda gobolka, 20-ka degmo iyo guddoomiyaashooda oo galabta nasiib wanaag aan halkan kula shirnay, 20-ka taliya saldhig iyo laamaha ilaa heer 10 tiriye, waxaa la farayaa qalqalka Soomaaliya dadku ku abuurahaya inay farta ku taagaan, tallaabooyinka xaqa loogu leeyahayna ay ka qaadaan. Waxaa mar labaad lagu amrayaa laamaha amniga inay ka hortagaan hubka sharci darrada ah oo ay wataan oo aan xeerka aan sheegaynay ee xakamaynta hubka ka hor imaanaya. Maxaa loo oggol yahay, maxaase loo oggoleen? Waxaan filayaa xafiis walba inuu yaalla maanta ama loo qaybin doono, ha ahaato heer ugu hooseeya iyo heerka ugu sarreeya oo taliyaasha inta u dhexayso, in ay xeerkii mamnuucidda xakamaynta hubka caasimadda ay haystaan. Ma yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno, mana laisla dhex mari doono qori aan ahayn qoriga, lamana oggolaan doono qori aan ahayn qoriga ciidanka lagu ilaalinaya, maxaa la yidhahdaa, amniga caasimadda oo ay wataan saddexda ciidan oo sheegnay oo ay kaalmaysanayaan maamulka gobolka Banaadir. Qori ahana lama oggolo. War Ilaahay markhaatiha ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka ahaato. Qoriga ha la dhigo, nabadda ha loo dareero. Quruxdii magaalada soo noqotay, sharaftii magaalada soo noqotay, wanaagga magaalada soo noqday, cidda diidan yeelkeed wooye. Waxaan leenahay marka arrintaas ayada ah oo quruxda badan oo lagu sugahaya caasimadda dalka amnigeeda, oo lagu sugahaya Soomaaliya guud ahaan amnigeeda, amniga Soomaaliya guud ahaan ciidamada qalabkiisa oo dhan baa wakiilka ah, gaar ahaan furimaha iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dagaalada khawaarijta lagula jiro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya laamaha kale oo ciidamada ayaa ku jiro. Laamaha amniga gudaha caasimadda Muqdisho bay xoogga saarayaan. Maxaa wacay? Caasimaddu waa madaxii, madaxana waa meesha ugu sarraysay. Hadduu hagaagana dalka intiisa kale waa hagaagahayaa, hadduu hallaabana dalka intiisa kale waa hallaabahayaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadka xasaanadda wato, ama ha ahaadaana, muxuu ahaa, heer federaal, ama ha ahaadaan heerar kala gedisan oo xasaanadda ama hadda kuwa ku shaqaynaya ama kuwa hore u soo mara ahaadaan, waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheerow ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha, muxuu ahaa, qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaliyeed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda uu shafeecahayo argagixisada. Hoteellada waxay ka mid yihiin meelaha shacabka Soomaaliyeed loogu adeegahayo. Waxay xaq u leeyihiin inay, maxaa la yidhaahdaa, ganacsadaan oo ay ku ganacsadaan si salmi ah oo nabad ah oo wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah. Ma doonayno hoteellada in lagu abaabulo jabhado ka soo horjeedo qarnimada Soomaaliya, ka soo horjeedo, maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Soomaaliya oo ad arkaysaan hadda meeshay gaartay oo adduunka o dhan hadda u wada sheegahaya inay soo kabatay oo aan, muxuu ahaa, waxaynayno. Ma doonayno marka hoteelladii dalka Soomaaliya bilicdi lahaa in loogu adeego ama lagaga dhex dhawaaqo in lagu taageerahayo wixii ayaga ahaa haddaan sheegaynay oo ahaa, muxuu ahaa, argagixisada in, muxuu ahaa, taageero loogu muujiyo. Ma yeelano. Shirarka lagu qabanayo hoteellada sida caadada ahayd waa in ay u haystaan, horena u haysan jireen, waa inay u helaan oggolaasho laamaha amniga ah. Hoteelkii isku daya isagoo aan oggolaasho ka haysan laamaha amniga.
Haddii allahuma ballaqtu, waa soo gaarsiinay. Raalli ahaada dhaha, laamaha amniga ha ka soo qaataana ogolaasho, laamaha amnigana ha fiiriyaan waxay qabanahayaan, ma wax qarannimada dan u ahaa, ma wax amniga Soomaaliya dan u ahaa. Siyaasadda waa laga hadli karaa, dhaliil is dhaliil waa laga hadli karaa, maxaa la yidhahdaa, wax kasta waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la oggolayn wax amniga wax u dhimaya lama oggolaanayo. Wixii daraata ka dhacayay hoteellada qaarkood waxaa weeye duminta Soomaaliya waaye, duminta qarannimada waaye. Maxaa yeelay niman xasaanad wataa intay soo istaagaan ba waxay leeyihiin alqaacidadii baa saas ahayd, alqaacidadii baa saas ahayd, argaxisadii baa saas ahayd, shabaabkii baa saas ahaa. Wax laga qaqsoodo weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadday ku farxayeen in amnigu uu soo kabco, hadday ku farxayeen in nabadda ay soo hagaagto, farta ha ku wada taagaan kuwa qaldan. Hadday dowladda qaldanta, waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laydinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeedu waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talagalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amnigu wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekam? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.